Daawadayaal, waxaan ku sugannahay mowlaca Sheekh Cali Cabdulle ee xaafadda Jamhuuriya ee degmada Kaaraan ee magaalada Muqdisho. Galabta halkan waxaa ka socota banaanbaxa siyaaradii saddexaad, Allah u naxariistee, Umu Dariiqa Maama Kutubey Cali Nuur. Sida aad xilqada uga jirtaan, galabta siyaarada waxaa soo camiray dariiqooyin kala duwan. Waxaan halkan ku dhex sugannahay waa dariiqada Axmadiya, gaar ahaan Raxmaaniya.
إن لله عبادا فضلاء طلقوا الدنيا وخافوا الفتنا، نظروا فيها فلما علموا أنها ليس للحي وطنا، جعلوها لجة واتخذوا صالح العمل.
Sidoo kale banaanbaxa siyaarada galabta waxaa ka soo qayb galay dariiqooyinka Zeeliciyo iyo Saalixiyo iyo Rifaaciyo, iyadoo maalinta beri ah lagu madalsan yahay gabagabada siyaaradan eena soo xadir doona dariiqada Qaadiriya, gaar ahaan Uweysiya.
ومضى رسول الله فلا سعادته. سيدي أفوز بي ما سمايو تمهرو. الله الله أفوز بي ما سمايو تمهرو.
Sidoo Intaasi kadib waxaan mikrofonka la dhex qaadnay qaar ka mid ah mashaa'iikhda iyo axbaabtii ka soo qayb gashay ziyaaradan.
Galabta waxaan joognaa xaruntii weyneed ee Sheekh Cali Cabdulle oo ay ka socoto siyaaradii hooyo Kutubey Cali Nuur oo ah siyaaradii saddexaad. Hooyo Kutubey Cali Nuur waxay ahayd, waa hooyadii dariiqada Sheekh Cali Cabdulle ayay ahayd. Waa maamo aad u soo halgamtay dariiqada, u soo halgamtay, u soo khidmaysay, ee nolosheediina ku dhammaysatay u khidmaynta dariiqada ku dhammaysata ayay ahayd. Xilligan oo kale ayaa la xusaa. Maalmahan dhan waxaa soo socday qur'aan akhriskii, khidmooyinkii iyo subicii ayaa soo socday. Galabta waxaannu taagannahay xilqadii digriga Raxmaaniya ayaan taagannahay.
Maanta oo ah maalin jumco ah waxaan joognaa mawlicii Sheekh Cali Cabdulle, ziyaar lagu dhigaayo oo loo dhigaayo hooyo Kutubey Cali Nuur oo ahayd gabar diinta uu soo khidmaysay, Sheekh Cali la soo khidmaysay, cimrigeedana ku bixisay diinta u adeegiddeeda, in ay xidhiiriso ikhwaanka, sadaqa ay bixiso. Sheekh Cali Cabdulle hooyadiisii ah. Ziyaartaanuna waxay tahay ziyaartii saddexaad. Cimrigeeda intuu jiray falaad iyo uguma baaqane khidmo diinta ay u khidmahaysa, owliya Alle u adeegaysa ay wakhtigeeda ku dhammaysay. Ilaahay wuxuu ku abaalmariyey in saan oo kale maantay ziyaarteeda dariiqo kulligeed wax ka maqan lama arko, waa joogaan, ay ka soo qayb galeen.
Qabo oo Soomaaliya camimana Allahna siiyo. Meel kasta abaaraa ka jirto, dhibaa ka jiro, Ilaahay naga qaado. Ilaahay qafuur raxiim atugaynaa, Ilaah naga aqbal diinkiina naafic, darajadiina cula, wixii dhibaan laga rabo. Inta kale shiiqayna Sheekh Jiraa u dhibayna.
Mahadinaynaa Jamaacatu Zeyliciya idinkoo ka wakiil ah nagala soo qayb gasheen ziyaaradii hooyadeen Umu Dariiqa oo Kutuya Cali Nuur. Jazaakum Allahu khayr idin leenahay. Khayrkii nafacadkii nuurka noo keenteen Allah noo aqbalo. Saantaa soo qadina sacdii mubaarak, amuriina Allah sakhiro, intaan noo akhrisayna Allah noo aqbalo, hindey Allah ka sawaabiyo, nabiga Allah ka sawaabiyo.
Waxaan ku sugannahay galabta oon joognaa siyaaradii hooyadayn, hooye Kutubey Cali Nuur Cabdi, oo dhashay sheekhayna aabow Sheekh Jire Sheekh Cali Cabdulle Cumar. Waxaa siyaarada ka soo qayb galay dariiqada Aale Axmed oo laba qaybood kale ah, oo Aale Axmedka ay kale yihiin Axmediyo iyo Saalixiyo. Waxaa kaloo siyaarada nagala soo qayb galay dariiqooyin kala duwan oo ah Maktuubiyo, Sayliciyo, Rufaaciyo, Rashiidiyo ayaa nagala soo qayb galay. Maasha Allahu tabaaraka.
Maxamed Wadani, Salaama TV, xarunta Moolaca Sheekh Cali Cabdulle, xaafadda Jamhuuriya.